Halkan oo garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe waxaa maanta soo dhoweyn loogu sameynaya gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kuwaas oo lagu marti qaaday koobka gobolada Puntland oo maanta finalkiisa lagu qabanayo magaalada Garowe. Waxaana halkan soo dhoweynaya dhallinyaradan ku labisan ee sboortiska iyo hidaha iyo dhaqanka iyo wufuud kala duwan oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ayaana halkan ka jeediya hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq isugu jiray.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo aan rabnay in nagala qayb galaan tartanka xidhitaankiisa, insha Allahu tacaala. Wakhtiga oo kooban iyo ciyaarahana sugaya. Guddoomiye, soo dhowaadaya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida caadada ahayd mar walba imaan jiray kana shaqayn jiray deegaanada Puntland, haddana gacanta ku haya tartankan kubadda cagta ee gobollada Puntland ee galabta gebagabada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed, waxaa maantay anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sharafi ah sida qiimaha iyo qadarinta leh ee laigu soo dhoweeyey aniga iyo wafdiga la socday garoonka Maxamed Abshir International Airport ee Garowe. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo xasuus mar walbaba xiriir kubadda cagtu ah soo dhoweynta qalbiga ah ayna soo dhoweeyeen bahda isboortiga Soomaaliyeed iyo bahda kubadda cagtaba. Aadaan kaga mahad celinayna soo dhoweyntiina qiimaha leh. Sidoo kale waxaa sharaf mudan inaan halkan ka caddeeyo oo aan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada, isboortiga, Mudane Jaamac, oo aniga wafdigaygaba noo fidiyey invitations rasmi ah, asagoo invitationkaas noogu bixiyey ka wasaarad ahaan, ka dowlad macnaha Puntland ahaan. Asagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana hadda halkan aniga wafdiga u nimid annagoo macnaha ka soo qayb galnay cayaartii finaalka ahayd ee ah tartankii kubadda cagta ee gobollada Puntland oo maanta finaal inaan kala soo qayb galo aniga iyo wafdigaba sharafa ii tahay. Waa arrin kubad cag, waa mas-uuliyaddiina saareed qayb ka mid ah. Waxaanan runtii rabaa intii kale hadalkayga gadaala u dhiganayaa, laakiin soo dhoweynta diiran ee naloo sameeyey aad ayaan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagtaba. Sidoo kale waxaa saxaafadan ayada aan leeyahay telefishinada oo mar walbaba goob kasta aan joogno taagan, telefishinada isboortiga, ayagana waa mahad celinaya. Hadda aan u jeedo telefishinka Astaan ee isboortiga iyo Sahal Cable. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay horumarka waddaan waa ku mahadsantihiin. Waxaana ayadana meeshaan ah xusid mudan in kooxda dhaantada oo Soomaaliyan hiddii dhaqan ay u leedahay oo aan macnaha soo dhoweynta ay sameeyeen, taasaa waxay tusaysaa inay soo dhoweyntu tahay mid macnaha isboorti keliya ku ekeene fankii inuu ku dhex jiro.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Garowe.